Waxaan aaminsanahay aniga maanta insha Allahu sa inaan dhimana aan ogahay dalkan Soomaaliya doorasho qof cod ka dhacday oo dadka Soomaaliya oo dulmanayaasha ah oo codkooda weligood allahood ayagoo wax doorana arkin, hooyaalkood arkin, aabayaalkood aysan arkin, iyaga aysan arkin, inay maanta intay ku raaxaystaan codkoodii ay sanduuq ku ritaan ee qofka berri matali doono ee iyaga dooran doonaan ku cilbixi doonaan aaminsanahay. Dad hal villa ku xiran ma aha.
Adiga hadda waxaad leedahay adigoo degmadaada lagaa soo dooran karin waxaad leedahay
May, hal degma ani kursiga aan ku fadhiyo wax yaraan kuu sheegay.
degmadeeda waxaan rabaa in laga soo doortaa leedahay degmadaada in Al-Shabaab haysto.
May, aniga wax yaraan kuu sheegay.
Hay.
1960, 1964 iyo 1967 kursiga aan ku fadhiyo Buuliburtaa laga soo dooranayay. Sanadkii 2012 Sheekh Shariif wuxuu suurtogeliyey doorashadii ugu horreysay in Soomaaliya ka dhacdo. Xildhibaanadan waa soo xulay iyo telefishinka Somali Cable iyo daawadashadaalkiis dhammaan waa idinkaga mahadcelinaa fursadda wacan oo siisan caawo. Sidaa la socoto, dalka Soomaaliya wuxuu soo maray maraaxil kala gedisan. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa dhacday in dowlad lagu soo dhiso wadanka gudihiisa oo Soomaaliya is aaminayno dibadihii wax loogu soo sameeyo. Soomaalida loo ay kusoo heshiiyaan inay samaystaan baarlamaan ka kooban 275. 275taas xildhibaan waxaa soo xulayay odayaal oo hadba sidii Soomaalida ay u kala tahay qabaa'il loo kala qaybiyey oo afarta beelood ama 61 iyo 31 oo beesha shanaad ah loo kala qaatay kuraastii. Nasiib wanaag heshiisaa lagu ahay odayaashaa soo xuli jiray. Sanadkii 2012kii ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, odayaashii ayagaa diyaariyey barnaamijkii. Marka wixii ka horreeyay 2012kii dibaddaa lagu qaban jiray, Nairobi, Jabuuti, laakiin markii ugu dambeysay fala alxamdu xamra lagu qabtay doorashadii madaxweynaha hadda joogo terimkiisa hore lagu doortay School Blusia. Wixii ka dambeeyey waxaa dhacay doorasho dadban inay dhacdo wadanka oo la yidhahdo hal qof meesha ku ahaayey oo oday dhaqameed ha laga gudbe, ha laga dhigo kursi walba ha soo doorato 51. Aniga waxaan ahay dadkii 2016kii kursiga raadinayay. Waxaan la yaabaneen inay suurtageli karto oo Soomaaliya ka suurtageli karto oo dadka la dilaayay oo khatar lagu jiro oo wax badan aan nagala dhaadhicinay, idaacadaha laga sheegaya, dadka musharaxiinta cid walba ka sheegayaan suurtageli mayso. Waana la jiifiyey, waa kaambeyn garayn laheen, wax badan fursadaan qabsan laheen, waana la jiifiyey. Waxaan ugula jiifiyey ma suurtagelayso, odayaashii ku laabanayay. Annagoo odayaal sugayno ay Hirshabeelloo bil ka yar dhisan oo maalmo dhisan waxay soo saartay senataro. Dabadeedna meeshaa la tegey. Waa og tahay sida lagu doortay xildhibaanadii Hirshabeelle markaas joogay iyo Soomaaliya o dhan lagu doortay. Hadda sanadkii lasoo dhaafay waa la bartay barnaamijkiyaa laga hormariyey, hal deegaan doorasho ah laba deegaan doorashaa laga dhigay, dadkina waa la badiyey, 101 aa laga dhigay. 101 sanadkaa maxaa dhacay? Arday jaamacado dhigato, dad caadi oo business leh oo meel kasta ka shaqaysta aa sanadkan codeynayo. Waa la isku dilaya, anaa codeynaya ma codeynaysa, la isku dilaayo. Laakiin waxaan aaminsanahay sida shalay markii imtixaanaadka waa la qaadayaa oo dalka dhanaa laga qaadaya, wasaaradda qaadis la dhahay 2014kii, 15kii, 16kii ardayda ma geli jirin. Haddana waa ogtahay oo dowladda dhexe waxaa ka jira buuq badan, waxaa ka jira oo in ardaydii xilligaas ka baaqsatay oo ka cabsatay maanta shahaadadooda la raadinayo iyagoo heer master ah.
Way shahaadooyinkii ardayda intaanan gelin
Waxaan rabaa wax yar aan dhame, wax yar aan dhameeyo, waa biyo dhaca uu soo socdaa doorashadii.
doorashaan ku jirna, intaanan gelin waxbarashada.
Waxaan rabnaa, may, waxaan rabaa wax yar aan dhameeyo doorasha. Maxay ahayd isha taas waxay sababtay in maanta imtixaanaadkii laga qabanayo meel kasta, goobihii daraad la xoreeyey oo Hobyo iyo maxay aan dhehe ii sheeg Xardheere iyo Ceeldheere iyo meel kasta imtixaanaadka sanadkan ka dhacay. Waa Ilaahay mahadiis, dadka Soomaaliyeed u soo baxeen. Waxaa tusaale u noqon karo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu safar ka bilaabay Kaaraan ilaa wuxuu ku tegey soo wareegtay xadkii Hiiraan, haddina lasoo wareegtay Hiiraan hoos soo maray, haddina Joor ku yimid. Intaas safarkaas soo mar walbana waxaa arkaysay habeen maraan Joor joogno waxaa nala daawsiinaya dad boqolaal oo soo baxay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe soo dadku ceeb bay u arkayeen in state kale inta dhex maro oo kor ka soo gala Hiiraane.
May, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, may, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, may.
Arrinta aan ka gudubnay, arrinta way dhacday, way dhacday, xilli diyaaradda u raacay dhacday arrintaasi. Haddaadan xasuusan aan ku xasuusiyey.
Hadda toogtii ugu dambeysay madaxweynaha wuxuu maray waa ku tirnaa degmooyinkan ku tirnaa dhammaan waa ku tirnaa. Marka waxaan aaminsanahay in sanadkan ay dhici karto doorasho taas mar kale ay ahayd, laakiin tii ugu dambeysay hadda uu soo maray oo safarka dheer waxaan rabaa doorasho.
Way inuu Guriceel ka dego waad ogeed soo ma? Way ay ajandaheena ma ahan yaysan naga qaadan. Waxaad isbarbardhig ku sameysay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee la galay waxay ahayd caqabad la istusayay xilligaasi, laakiin laga gudbaad leedahay.
Waxaan rabaa ha hadda si caadi ardayda u galeen.
Si lamida doorasho qof i coda Waa la gali doonaa leedahay.
Waa la geli karaa. Dadka Soomaaliyeed dulmanayaal waaye, waxay u dulman yihiin xaq
Waay. Xaggee ka dhacaysaa doorashada qof iyo codka? Xaggee la rabaa inay ka dhacdo?
waddankan inay ka dhexaysaa.
Sidee Jubbaland iyo Puntland oo maqan oo iyagu aragtidan xilligan aanan waafaqsaneyn, aanan rabin, suurtagal ku tan ka dhacdo?
May, wadahadalka ma xirmin, wadahadalka Soomaaliya weli ma xirmin, wadahadalaa socoto.
Makuu muuqataa inuu xirmi kara?
Ha, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxeeda inay wadahadal ultim kusoo dhammaan doonaan, la kala tegi maa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa isku luqad, waa isku af, waa dad is yaqaano, waa dad isla hadlaayo, hadalka waa soconaa. Annagana shuruucda muhimka u ah inay doorasho dhacdo oo suurtagelinayo aan annagana ka shaqaynaynaa.
Maanta xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland oo wasiire ku-xigeene iyo wasiir duuriyaal ahaa ayaa xukuumadda Xamse iska casilay liajli Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah iyo aragtida Jubbaland ay qabta darteed, in muxuu ahaa waxa socda aysan raalli ka ahayn.
May, ma dhihi karno taas, ma dhihi karno, hana ma loo fasiri karo.
Hadda iyaga dadkii is casila ayaa aaminsan aragtidaas oo golaha shacabka la tirsan.
Wax fiiri, aniga hadda wasiirka horaa ogaa is casilay, laakiin wuxuu sheegay ku sababeeyey arrimo shakhsi uu ku sababeeyey asaga u gaar ah. Aniga maanta wixii ii gaar ah xildhibaanimada xataa ugu tegi karaa qof walbane
Nin xildhibaan oo siyaasadda ka shaqeeyan waa tahay, wasiiradaasi is casilay ma waxaad leedahay arrimo duruufo iyaga u gaara ay isku casileen, mise xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland kala dhexeysa?
xaalada u gaar ah waa wax colaad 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 ma jirto, colaad ma jirto. Waxaan aaminsanahay in weli gogashii wada hadalka ay furan tahay. Madaxweynahane asagaa shalay baarlamaanka markuu la hadlaya wuxuu yidhi annaga walaalaheen annagaa doonanaynu yidhi, waan raadinaynaa, meel walba joogaan ugu tegaynaa, waana keenaynaa. Waxaan aaminsanahay aniga maanta insha Allahu sa inaan dhimana aan ogahay dalkan Soomaaliya doorasho qof cod ka dhacday oo dadka Soomaaliya oo dulmanayaasha ah oo codkooda weligood allahood ayagoo wax doorana arkin, hooyaalkood arkin, aabayaalkood aysan arkin, iyaga aysan arkin, inay maanta intay ku raaxaystaan codkoodii ay sanduuq ku ritaan ee qofka berri matali doono ee iyaga dooran doonaan ku cilbixi doonaan aaminsanahay aniga.
Qaabka xildhibaanada adiga aad ka mid tahay ay kusoo baxeen, tusaalan usoo qaadanaya ay kusoo baxeen ee dowlad goboleedyada dhan, waxaan ka warqabnay in muran xoogan uu ka dhashay. Mararka qaar hal kursi ay dooranaysay hal beel laba kursi oo kala duwan, ilan 4.5 wax lagu qaybsaday ay soo doorteen, kuraasida qaar lagu kaftam la yirahdo war reer hebel kusoo doortay.
May, taas may, taas waxaan filaa waxaan
Sidee arrintaasi ay hadda gadoodka ugu weyn ay sameynayaan madaxda musharaxiinta iyagu doonaya jagada ugu sarreysa dalka ee madaxweynayaasha hore ay ka mid yihiin? Arrimaha laga hadlayo waa arrintaasi.
fiiri, dadkaas ayaga waxay rabaan inay madaxweynaha wax la maamushaan. Madaxweynaha hadda jooga mandatekiisaa joogo weli sanad iyo bar ka badanaa u dhiman, waqtigiisuu ku jiraa, shaqadii waa la qabanayaa. Guddi doorasho oo Soomaaliya oo dhan ka shaqeynayo oo tirikoob sameynayo oo tababar sameynayo oo wacyigelin sameynayo oo golo deegaan doorasho ka qabanayo oo doorasho maamul goboleed qabanayo, doorasho xildhibaano federaal iyo doorasho dhexena qabanayo, oo intaa in ka fiican lagu diirsanayaan aaminsanahay. Tusaale marka kusoo qaato, sanadkii 2012 Sheekh Shariif wuxuu suurtogeliyey doorashadii ugu horreysay in Soomaaliya ka dhacdo. Xildhibaanadan waa soo xulay, odayaalaa soo xulay, asaga xilligiisa si nabad lagu soo xulay, asagana maysan dooranin. Toogtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2016-kii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii markaas uu asaga madaxweynaha u ahay, 51 qof inay soo doorato xildhibaanadu suurtogeliyey Ilaahay ka sokow, asagana maysan dooran, waana ku qanacsanayo dimuqraadiyadu ugu tegey.
Laakiin madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed ee dalkan abaalku ku leeyahay ee suurageliyey in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo, isagaa maanta taagan oo le war waxaan socda arrintani suurtagal ma aha.
May, sideedaba
Haye, soo ma mudna in aragtidiisa la dhegeysto?
may, haddii aragti walba waa la dhegeysanaa.
Haye,
Madaxweynaha waaba sheegay, wuxuu yidhi cid walba u furan tahay, yidhi inay kaas Sheekh Shariifna, Sheekh Shariifne oday Soomaaliyeed waa, madaxweyne hore waa, xildhibaan hadda federaalka oo golaha shacabka nagula jiro waa.
laakiin aragtida in la dhegeysto oo laga gudbaa maxay macno sameynaysaa?
Doorashooyinka marka la keenana aragtiyuu leeyahay, aragtidiisa wuu ka dhiibanayaa, waxay la tahay uu ka dhiibanaya.
Hadda xildhibaanadii iyo guddoonka, xildhibaanadii iyo guddoonka iyo xildhibaanada,
Horta waxaan rabaa cid diidan maanta ma jirtaa in doorasho qof iyo cod dhacday? Cid diidan ma jirtaa? Ilaan dastuurkeena ku taalaaba.
xildhibaanada iyo guddoonka waxaa lagu eedeynaya, xildhibaanada kale oo mucaaradka ay ku eedeynayaan in xildhibaanada ugu badan iyo guddoonkaba, aan idhaahday guddoonka inta badan sheegaan weliba madaxtooye dad ka tirsan camal ay u dhaqmayaan oo shaqaale madaxtooye ka tirsan oo kale aysan madax banaani iyo go-aanadooda aysan muxuu ahayey aysan cabiri karin.
Oo ma dhaqmaan. Ilaah baan kugu dhaariyey, 181 ruux meel qariso ma ku taalaa hoolkaas Dee guddoomiyaha asaga waa afyeen, annagaa dooran, afyeen waa.
Xildhibaanada qaar labada gacmood ay taagan xildhibaanada qaar oo arrintaasoo foodo lagu saleeyey.
La, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Xildhibaanadii yimid iyo xildhibaanada diiday iyo xildhibaanada ka aamusay iyo xildhibaanada coday, guddoomiyaha inuu sheego bes ayuu u idman yahay. Afyeenkeenna waa annaga, waa xildhibaanna la mid ah oo codaynaayo oo diidi karo oo aqbali kara, laakiin inta timiduu sheegayaa. Qorta qofka markuu asaga wax raadinaa mar walba waa duraaya. Tusaale maanta fiiri, qofka maanta mucaaradka ah oo canshuur lama qaadi kara diidan, wax muu toosina mise wax buu qaldayaa? Canshuur lama qaadi karo le, ana mushaarkeena aan qaadan intuu ka imaanaa marka haddii annaga aan nidhaa canshuur lama qaadan karo.
Laakiin waxay sheegeen xildhibaanadaas, waxay sheegeen in isla xisaabtan, in arrintaas isla xisaabtan laga sameeyo darteed cashuuraha la qaadaya se meelo kale gacmo kale ku dhacaan, saas darteed ay u sheegeen in ay maahana cashuur cid diiday markaasi maysan jirin.
May, wasaaradda maaliyadda may, waa la diiday, canshuurtaa la diiday.
Way way
Taas kale golaha wasiiradaaba ka fariistay. Wax allaale wixii dadka Soomaaliya ganacsatada ka cabatay waa laga joojiyey. Annagana waa inaan dowladda bogaadinaa marka ficilkaas ay samaysay, waa inaan annaga ku bogaadinaa, soo maha?
way.
Annaga waxaan rabaa inaan kuu sheego, dastuurkeenna ayaa wuxuu sheegayaa doorasho qof iyo cod sheegaya, eena qodobka koowaada sheegaya.
Dastuurkii waaba qalan yahay oo ilaa iminka miyna dhamaystirin. Qodobada qaar oo ajendayaal gaar ah laga lahaa ayaa la boobsiyaa la yiri. Arrintaasi soo ceeb kuma ahan?
May, hadda waa yaalla.
Ceeb soo idinku maaha?
May, dee ana ma ogtahay inaad dadka gafaayo warkooda ma ka jawaabi karno.
Haye,
Dastuurka annaga afar jabtaraa la keenay, guddi dastuuraa jiro oo Xuseen Iidow madax ka yahay. Afar jabtaray keeneen, afartii jabtar waa la ansixiyey.
maxaa loo dhamaystiri lahay?
Hadda shuruuc kale oo dalka muhiim u ahayd ayaan ka shaqaynaynay. Maxay ahayd, ii sheeg, xilliga soo socda ugu soo horreeya baarlamaanka soo furmaayo ayaa laga shaqaynayaa. Shan jabtaraa taal oo kaloo ku xigto, inta kale waa la dhammaystirayaa. Ani waxaan aaminsanahay intaan teramkan joogno dastuurka Soomaaliya oo dhammaantiis dhowr iyo tobanka jabtar la dhammaystiray oo qurux badan oo adduunyada dastuuradeeda dastuur la mid ah oo dalkan dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka turjumayo, oon adduunyo laga soo meel guurinoo, maxayd ii sheeg, aanan maxayd adduunyo kale laga keenin, oo annaga dadkeena ay qoreen, khubaradeena ay qoreen, oo qurux badan oo diyaarsan waddankan, insha Allah waa hela hadduu Ilahay isagu dhaqsiyaha badan.
Way
Waxaan rabaa wax yar. Shalay baarlamaanka annaga waxaa ka dhacay, maxay ahayd, ii sheeg, waxaa loo codeeyey, ii sheeg, in oo annaga aan hal bil aan sii joogno, fasaxiina ka joogno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, baarlamaanka guddiga joogtada Kismaayo ku shiray baarlamaanka intuusan furmin ka hor, waxayna go'aamiyeen shuruuc badan in laga shaqeeyo.
Si fiican,
Shuruucdii horta ha laga shaqeeyo layiri ku jireen saddexdan sharci oo hadda maanta annagana sabab aan ku galno fasax ayadoo shuruucdaas muhimka ay dalka u yaaliin ma jirto.
si fiican.
Waana xeerarkeena qoraa, maxay isha nidaamyadeena qoraayo. Waa in annaga markaas shuruucda dalka oo hortabinta uleh oo muhiimadda ah waa in annaga aan maxay ahayd dhammaystirnaa. Markaasaa waxa waaye baarlamaanka uu fasax geli karaa. Inta ka horeysa fasax ma geli karo. Waana bil madaxweynaha naga codsaday broseskii saxda ahay.
Maxaa kaloo laidin sheegay codsigaas marka laga soo tago kulankii cashada ah laidin sameeyey, maxaa kaloo laidinku sheegay?
Shuruucdu waxay ka yimaadaan xukuumadday ka yimaadeen. May, kulanka cashada dee kulanka idaacadahaba uu yaalaaba, maba wax la qariy ma ahaynin.
Way way hay hay way way.
Saxaafaddu yaalaa, madaxweynaha dhowr iyo 20 daqiiqo hadlay, si guudu dalka noogu warbixiyey.
Waxaa jirtay in laga cabsi qabay in baarlamaanka firimbi lagu yeeriyo fooda ay ka dhacdo markii hadda madaxweynaha uu imaanay, laakiin xilligii Farmaajo waa lagu arrintaasi waa la sameeyey.
Tas anshaxumo waa, anshaxumo waa. Aniga maanta waxaan qabo
Xildhibaankana dee wuxuu doona waxaana gacan qaad ahayn. Waxaa jirta in xaq uu leeyahay inuu sameeyo.
may, xaq uma leh. Wixii akhlaaq darre, anshax xume, xildhibaanka xaq uma laha.
Waay.
Annaga waxaan xaq u leenahay annaga wixii aan qabno, wixii aan qabno inaan ka hadalno.
In laba gacan la taago.
May, laba gacan mahdi, maxaa aniga hal gacan aan taagay, sawirradayga oo ku jiraan ku tusaa, hal gacan aan taagay, laba gacan maba jirtaba.
Kuwo kaloo kuwo kula mid ah ayaa laba gacan taageen oo xildhibaanada muxaafadka ah.
Ma dee laba gacan maba dhici kartaba, see laba gacan loo taagaa?
Waay waay
Annaga gacanta midigaan ku codaynaa, qofkii curyaan ka imaahine gacanta bidix qofkaasaa taagaa, laakiin qof oo gacantiisa qaba gacanta midiguu taagaya.
waay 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 waay. Xilligii Farmaajo waxaa jirtay in 2 sano uu codsaday, baarlamaankii gacmaha ay u taageen, ay labada sano u ansixiyeen, doorasho qof iyo cod inuu ku qabanayna uu sheegay. Waxaa dhacay waan ogeen, magaalada Muqdisho xabada ka dhacday oo muddo kororsigaas labadaas sano lagu soo horjeeday. Si la mid ah doorashada qof iyo codkana suurtagal ma ah la dhahay xilligaas. Maanta, shalay iyo maanta way isku yara egyihiin.
Iskuma eko, iskuma eko.
Waxaa jirta in doorashada qof iyo codka madaxda dalka ay leeyihiin suurtagal ma ahan oo Farmaajo uu ku jiro xilligan.
Waxaan kuu sheegayaa horta annaga,
Si lamida waxaa si xoogan loo diiday, aan ku dhamaystay, si xoogan waxaa loo diiday muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada, arrintaasoo aada loogu dhaliilay madaxweynaha iminka tada dalka jooga.
aniga horta xildhibaan federaal ahay.
Adoo xildhibaanada maxaafadkaa tahay oo madaxweynaha aragtiisa taageersan, arrintaasi miyaanan culays muujinayn?
Aniga horta waxaan ahay xildhibaan federaal ahay. Wixii federaal ah waa kaaga jawaabaya. Waxaan rabnaa hadda midda aa sheegtay, annaga horta waqtigeenaan ku jirnaa, 2 sana iyo baraan xildhibaano nahay, madaxweynaha 2 sana iyo baro madaxweyne yahay, golaha wasiiradana 2 sanay waxay yihiin wasiirro yihiin. Annaga waqtigeeni maba dhowo, sanad iyo baraa nooga dhiman. Madaxweynahana hal meel ma aha, 100 meel wuxuu ka sheegay in hal maalin 15 May dib loo dhaafeyn, 26 15 May inay doorasho ku dhacayso oo doorasho qofii cod ay dhacayso madaxweynaha sheegay. Dadka Soomaaliyeedna insha Allah wacyigelin ay u baahan yihiin, wacyigelin fiicana loo sameynaa. Guddiga annaga hadda shuruucdan ka dhalan doono ansixin doono iyo wixii la shaqeynaya iyo ayagaa waxay ka samayn doonaan, wacyigelinay samayn doonaan ummadda Soomaaliyeed, ayagoo bartay qaabka loo codeeyo qurux badan oo nidaamsan oo diyaarsan oo qof walba ogyahay xaquu leeyahay, xaqa dastuuriga uu leeyahay. Qofka inuu wax doorto lagu doorto xaq u leedahay. Ani maanta fiiri, waxaan ka jeclaan lahay in aniga maanta doorasho dadban aan ku laabto, in ay soo doortaan Soomaali Maxamed oo kala gedisan ay soo doorato, oo degmo layga soo doorto, oo degmada aan ku magacaabanahay oo lii ogyahay, oo dadka degmada ay la xisaabtamayaan, oo wixii anna mashaariic iyo wixii horumarin aan u qaban kara degmada aan u qabtaan jeclahay. Laakiin intii ani doorasho dadban oo kale qof rabo oo Soomaaliyeed ma jiro, waayo kursiga maanta aan ku fadhiya aniga
Waxqabadka hadda maxaa kaa reebay oo dadkaaga ay kusoo doorteen?
wax badan aan qabtay, wixii karaankayga waa qabtay, oo wixii qof haddii xildhibaan uu qaban lahay waa qabtay. Laakiin waxaan ka jeclahay macnihii aniga deegaan doorashadeydii oo maxay ahayd layga soo doorto oo dadkii guryaha intay ka soo baxeen anigan aragtideydii aan geey.
Degmadaada, degmada adiga aad ka soo jeedo xor ma ahan, Al-Shabaab ayaa haysto. Waxaad kusoo celcelisay in degmadaadii iyo dad kala duwan ay kusoo doortaan si aad u horumarisa. Arrintaas soo ceeb maaha?
May, ani waxaan kuu sheegayaa
Doorasho qof iyo codna dadka waad ugu sheekeynaysaayo, waxaad leedahay hal la aado doorasho qof iyo coda. Madaxdii qaarkood leh, madaxdii hore ee dalka saamileyda siyaasadeed ah oo leh war meelaha qaar Al-Shabaab aa haystee, bal xilligaana doorasho qof iyo coda ma dhici karto.
horta aniga dadka aan matalo, horta dadka aan matalo dad hal villa ku xiran ma aha.
Adiga hadda waxaad leedahay adigoo degmadaada lagaa soo dooran karin, waxaad leedahay
May, hal degma ani kursiga aan ku fadhiyo wax yaraan kuu sheegay.
degmadeeda waxaan rabaa in laga soo doortaan leedahay, degmadaada in Al-Shabaab haysto.
May, ani wax yaraan kuu sheegay.
Hay,
1960, 1964 iyo 1967 kursiga aan ku fadhiyo Buuliburtaa laga soo dooranayay, Xaaji Cabdiraxmaan Muumin Allah yarxam aa ku fadhiyey.
maanta Buuloburde laga soo dooran doona.
Maanta aniga ina Buuliburta ani xaafad yar oo dad ku xiran ani ma aha. Dee aniga fiiri, Buuliburtaa laga soo dooran karaa, Beledweynaa laga soo dooran karaa, Jowharaa laga dooran karaa, Jalalaqsiyaa laga dooran karaa, Boqa Qablaa laga dooran karaa, Ceel Caliyaa laga dooran karaa.
Way laakiin sooma mudna inaad juhdi way sooma mudna inaad juhdi ku bixisa buqa qablo dadku, dadka deegaanka iyo kuraasta. Haddii degmo la geeyo, dee degmadaada dadka ay aaminsan yihiin inay tahay in aad xoreyso iminka, taas aad juhdi badan ku bixiso sooma qurux badna? Meesha aad sheegi lahayd doorasho qof iyo coda oo aragtideeda hadda aysan muuqan, dadka qaar si ay qabaan.
Arrintaas tala arrintaas communique ay soo saartay maxay ahayd golaha maal wadatashiga qarandarra soo saareen, qodobka ugu horreeya wuxuu ahay dib u xoreyn uu ahay. Dib u xoreynta Soomaaliya hadda waa fiiri, waxaan la dagaalamayno ama dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa waa cadow argagixiso caalami ah, ma aha wax oo qof iyo laba qof iyo qabiilo ay ku filiyiin ma aha. Waa wax oo argagixiso caalami ah oo dowladaha saaxiibadana caalamiga ah iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha saaciida dhammaantood ay isaga kaashanayaan. Waa insha Allah waxaan rajeynayaa dhulka aan aniga aad igu sheegtay, ani waxaan xildhibaan federaal ahay, xildhibaan Soomaaliya, waxaan aaminsanahay Soomaalida inaan matalo, laakiin dhulka ay igu sheegtay sida loo xoreeyey dhulka hadda aan ka sheekeynaya Ceel Dheere iyo ciidankii xoreeyey aad joogo ayagaa xoreyna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Laakiin dadka deegaanka barbar socdoo la abaabulay, xildhibaano adiga kula mid ay abaabuleen arrintaasi, qorsheeda ma ku socda arrintaas?
Dadka deegaanka hadda waa hadda may dadka deegaanka dad maanta ma la socotaa baabuurka ka soo baxaa ii sheeg Yaaqbir Weyne ama Baledogle ka soo baxaa inuu Jowhar imaan karo, oo wiilal askar oo laba wiil bas ee mooto saaran ay Jowhar habeen walba imaadaan? Intaasna ragaa xoreeyey. Dowladna ma aha, dowladna ma aha, waa dad shacab ah oo is abaabuli waaye.
Deegaanada Hiiraan ka tirsan ee aan kasoo jeedo way
Waxaan rabaa taariikhiyan dadka way ku dhunsan yihiin dadka aan matala aniga Soomaali kale aan diriraynay diriraayeen, laakiin annaga waa nagala saxaafaddaa noogala badanya, noogala hor.
maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa Soomaali aan muxuu ahaye dagaalamaya?
Shabaabka annaga shabaab dadka aan ka soo jeedo oon matalo, shabaab way la dirireen, maalin xabad kama dhigin ilaa haddeertaan.
Laakiin deegaanada ugu badan Deegaanada ugu badan waxaa la sheegay inaysan xor ahayn oo Hiiraan marka la yidhahdo adaa kasoo jeeda.
May, insha Allah xoray noqonayaan.
Qorshaheeda ma wadaa?
Qaran waxa waa qorshe qaran, waa qorshe oo qabiil ma aha.
Si lagaga soo Qof codka hadda u ololeynaysa ee u dhacda, qorshaha ma wadaa kursigaaga meesha yaalla inaad xoreyso?
Waa wadaa. Waa wadaa.
Waay.
Waa wadaa.
Waay, suurtagal mata muddada dhiman in lagu xoreeyo?
Waxaan aaminsanahay sanadkan intuu dhammaanin ama sanad kale bilowgiisa, 2025-ta bilowgeeda inaan lagu xoreyn doono insha Allah. Waana kugu casuuma hadduu Ilaah yiraahdo, buqa qabla ku geynaa insha Allah. Wareysi kan xiga hadduu Ilaah yiraahdo meeshaan isku wareysanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad waa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.